مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا سعادة عبد القادر، مرحبا وانت عنه الحسين.
Xaflad ballaadhan oo lagu xusayo maamuuska munaasabadda dhalashadana rasuulka caleyhi afdalu salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabaddan ayaa lagaga hadlay ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay weyneynta dhalashada rasuulka iyo xuskiisa. Munaasabaddan waxaa lagu soo bandhigay suugaan iyo qasiidooyin diini ah oo ku saabsan fadliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
محمد رسول الله حبيب خير خلق الله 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 آمين.
Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay dadweyne tiro badan, gaar ahaan haweenka Hargeysa qaar ka mid a. Xaliimo Cali Cilmi oo ka mid ah xubnaha soo qabanqaabiyey munaasabaddan ayaa ka hadashay fadliga ay leeyihiin ummadda Nebi Maxamed ee nebiga rumaysay iyagoo nebiga arag, waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Waxaa kale ku bishaaraysataan xadiiskan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu leeyahay: ina min ashadda annaasi xubban lii, waxaa iman doona dadka dadka ugu jecel aniga idinka dabadii. Markuu asxaabtiisa rasuulka la hadlaya calayhi, naasun yakuunuuna bacdii, dad kuwa gadaashay iman doona oon maanta ila joogin, yawaddu axaduhum low ra'aanii bimaalihi wa ahlii, oo jacaylka ay u qabaan hadday i arki lahaayeenoo waqtigaa la joogi lahaa, aakhiru zamankay joogaan, naftooda iyo maalkooda iyo awlaaddoodaba ku iibsan lahaa inay i arkaan aniga. Kuwaa rasuulku sheegaya waayo waa idinka weyn ya.
Raxme Maxamed oo iyaduna ka mid ahayd xubnihii halkaa ka hadlay ayaa sheegtay ahmiyadda ay leedahay maamuuska iyo weyneynta dhalashada rasuulka.
Daqiiqada kuma koobi karno, maalinta kuma koobi karno, laakiin waa isxasuusin. Alixtifaalu bimawlidi nabiy nabawiyi shariifu min afdali alacmaal. Ixtifaalkan aynu iskugu imanaynaa, aynu ku xasuusana rasuulka xusaynaa, camal aynu samayno oo ugu fadliga badan leh weeyaan. Wa acdam alqurbaati liannahu yucabar can alfaxri waalxub. Ta ugu weyn wax ag alle loogu dhowaadana ixtifaalka rasuulka ayaa wax weyn oo ah.
Reerka Maansoor leh ee sanad walba inagu casuuma, ee sanad walba labada goor ina casuuma, muraadkooda maqbuula Allaha ka daayo, murankeena iyo kala tegana khayr Allaha ka dhigo, dalkiyo diinta Allah inoo adkeeyo, dowladdeena uu Ilaahay ha wanaajiyo, dowlad wanaagsan oo ina daraysa Allaha ka dhigo, way tahay Allaha ugu wado, dadweynaheena Ilaahu noo heshiisii, dalka Ilaahu noo nicmee, diinta kor Ilaahu noogu qaad, murankeena iyo kala tegana khayr Ilaahu ka dhig, muraadkeena dhammaanteen maqbuula.
Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dunida Islaamka ayaa sanad kasta laga xusaa mawlidka rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam. Fadliga Nebi Maxamed iyo ummaddiisa ayuu Ilaahay kaga warramay meelo badan oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed dib alquluubi wa dawaa'iha wa caafiyat alabdaani wa shifaa'iha wa nuur alabsaari wa diyaa'iha, sallaa calayka Allahu ya calam alhuda.